Soomaaliyeed waxaan leeyahay, wiilasha Soomaaliyeed oo ani waxaan ahay gawar walaashiina, guuraa u baahanahay, garoob baan ahay, i guursadaa walaalayaalow, inaanan aakhare la iidan cadaabin. Haddaa i guursani waysiin, Ilaaha idinka dacwoona, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaaha idinka dacwooni, Ilaaha idinka dacwooni. Waryaada, i guursada, dumar baan ahee, garoob baan ahee. Nabigeena Maxamed sal Allahu alay wasalam gabdhaha garoobaha wuu guursan jiray. War i guursadaa, garoobaan ahee, i guursadaa nimayahow.
Gabadhan qalbigeeda ka hadashay, waa xalaal doon. Adiga laba sheeyaa kaa go-an muuqaalkan hadduu kusoo gaaro. Haddii dhab ay kaa tahay oo guurdoon aad tahay oo xalaal doon aad tahay, si toos ila soo xiriir. Waxaan isku dayi doonaa inaan si toos kugu xiro gabadhan. Haddii aadan guurdoon ahayn sideedoo kale, waxaan kaa codsanayaa sida muuqaalkan aan kuusoo gaarsiiyey, hal mar keliya share dheh. Hal mar aad share garayso, waxay ku heli kartaa gabadhan riyadeeda, oo waa gabar xalaal doon ah, wanaag doon ah, samadoon ah, guurdoon ah. Ha ka baqiilin inaad share dhahdo muuqaalkan. Keliya ku caabi oo maanta ku taageer si ay u hesho riyadeeda. Dabcan gabadhan waxaan aaminsanahay haddii ay rabi lahayd wax xumaan ah ama waxaan wanaag ahayn, waxay samayn lahayd, way la dhudhuuman lahayd. Laakiin hadda waxay caddaynaysaa in gabadhan samaandoon ay tahay, guurdoon ay tahay, xalaaldoon ay tahay. Laakiin walaalow macaanow, waxaan kaa codsanayaa, gabar xitaa haddaad tahay, gabadhan u share garay muuqaalkan, ha ka baqiilin. Sanadkan waxaa jiro dhalinyaro badan oo guurka iskaga baahan, balse haysanin qof ay guursadaan. Wax shuruud aan ku xiraayo malahane, muuqaalkeeda kalean kuu fasaxi doonaa. Gabadhan waxay leedahay wax shuruud aan ku xiraayo ma jirto, laakiin waxaan rabaa qof Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaano i guursado. War Ilaahay yuu idin cadaabin ani darteeda. War wiilasha Soomaaliyeed, dacwaan ahay, guurdoonaan ahay, xalaal doonaan ahay. War Ilaaha niigu dayna. War gabadhan meeshii u dambeysay ka maraysaa oo xalaal doon ah. Haddii ay dhabkaa tahay oo qalbigaaga Ilaahay kula ogyahay, ila soo xiriir, si toosaan aan kugu xiraa. Laakiin haddii aadan waqti u haynin oo guurdoon aadan ahayn, muuqaalkan noo share gareey si gabadhan riyadeeda aan u rumeyno. Aniga waa kusoo gaarsiiyey, waa isxilqaamay, cid i dhahday malaha muuqaalkan sii gudbi. Laakiin markaan arkay gabadhan waxay ka hadlaysay inay dhab ka tahay oo ay xaqiiq ka tahay, waan kusoo gaarsiiyey. Laakiin adigana waxaan kaa rabaa sida aan kuusoo gaarsiiyey ammaanadan inaad u gaarsiisid walaalaha kale. Laakiin intaad dhayalsato ha ka tegin. Gabadhii ugu horeysay ee run ka sheegta waa guurkeeda, waa gabadhii ugu horeysay qalbigeeda ka hadasho. Bal muuqaalkeeda ila dhamaysto wax yar.
Runtaan kuu sheegi walaala, garoobaan ahay, guuraa u baahanahay, mustaqbalaa u baahanahay. Nin iskorisna ma rabo, ciyaal suuqna ma rabo, wiil yaroo 25 sano iyo 20 sano jirona ma rabo. Waxaa u baahanahay nin 40 sano jiro iyo 40 iyo xagga kasii jirto. Aniga da-dayda waa 35 sano. Tuma wallaahi alcadiim, Ilaaha magaciisa ku dhaarte, beenna ma idiin sheegaya, kitaabkayga Qur-aanka wakaasaa. Cidda been u arkaysa ha u aragto guur hore.
Waxay leedahay Nairobiyaan deganahay, ma rabo jirkeyga inaan wax qaldan ku sameeyo, oo waxaan ahay qof Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaano, oo ay kitaabkaas Qur-aanka Kariimkay ku dhaaranaysaa. Gabadhan arrinkeeda waa dhab, ha u qaadan kaftan. Gabadhan arrinkeeda waa mid ka imaaday qalbigeeda, u baahan maanta in qof walboo xalaaldoon ah sideedoo kale inaan iska caawino si aan muuqaalkan isku wada gaarsiino. Kolley waa kusoo gaarsiiyey oo waajibaadkayga aniga ahaan waa gutay. Waxaan rajaynayaa adna waajibaadkaaga shaqsi ahaan inaad gudato. Gabadhan walaasheena waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo sida uu Ilaahay u dooray oo qurux badan. Waxaan u rajaynayaa qofkii ugu wanaagsanaa inuu Ilaahay ku beego. Adiga muuqaalkan ila daawaday, ila dhammaystay, waxaa sidoo kale waajib kaa saaran, haddii aadan guurdoon ahayn, gabar iyo wiil waxaad tahay ahow, inaad muuqaalkan share garayso, muuqaalkan sii gudbi oo gaarsii walaalaha kale. Mahadsanid.